Dalka xisbiyaa loo sameynaa, dalka dadka Soomaaliyeeda loo celinaa leeyahay. Yaad badeecadiisa gadateen? Cali iyo Jaamac iyo Caasho yaa badeecadan suuqa keensadaye, yaa badeecadiisu kula fiican tahood gadanee? Dadkaa la dhahaa. Haddii badeecad xun ay gataan, hadda ayagaa is eegay. Waa inay seasonka dambo badeecad fiican ay soo baxdo, suuqa la keeno, badarka la tacbee soo bixi doono, waa inay sugaan, badeecadooda xunna ay iska haystaan. Waktiyaa jira, waktiyaa loo yeelay. Laakiin dadka Soomaaliyeed talada ayagaa loo celinaa, waxayna ku tashanayaan codkooda inay sanduuq ku ridaan. Aniga Cali, ra'yiga Caliyaan qabaa inuu dowladda lagu wado. Aniga maya, ra'yiga Maxamedaan qabaa dowladda in lagu wado. Aniga maya, ra'yiga Caasho iyo ra'yiga Ceeblaan qabaa in dowladda lagu wado. Dadka Soomaaliyeed fursaddaas ha la siiyo, ha soo dhacdhacaano maalinta dambe ayagoo taaganoo socdo, ordaayo, isku toosanoon dood iyo dacwo ka jira. Kow waa qodob. Nidaamka xisbiyada waaye fursaddaas doorashada bixinayso, si kaloo laisu dooran karo malaha. 51 waa isu soo doorannay, 101 waa isu soo doorannay, waa keeni weyse. Kow, cilladda ay leedahay maxay tahay? 51da iyo 101da waa wada ognahay kulligeed, waa la manipulate garaynaya, waa la maaraynaya, waa la karinaya. Ragaa kitchenka inta geliyo soo kariyo yaa iyadoo karsan dadka u keenaya lahay 51dii waatan sidaanay tiri, ama 101dii sidaanay tiri. Laakiin ummadda Soomaaliyeed marka la dhex dhigo 2 milyan oo qof, 3 milyan oo qof oo meel ka codaysa, qof kari karta ma leh. Lama kari karo, lama kari karo. Qof inta soo kushiinka la galo oo soo dudubo kuma keeni karo. 20ka milyan oo Soomaalida ha codayso, 10 ka mid ha codaysay, 5 milyan oo ka mid ha codaysay, 15 ha codaysay, maya saddex ha codaysay, waxay doonto ha la ekaata, marba duruufta intay saamaxdo. Laakiin lama soo karkari karo. Midaas aan la soo karkari karinaan rabnaa marka, oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay karsadeen. Waa la codaynaa qof iyo cod haddii alla yidhaahdo. Waana adduunyadu siday u dhaqantee, si annagu aan la nimiday oo qariib ah ma aha. Waxaa soo haray, walaalayaal, waa la xisbiyeynaa. Dad badanoo walaalo ah waxay ka qabaan dacway ka qabaan xisbiyada. Horta qof kasta ahi ra'yi waa ka qabi karaa. Maalin dhaweyd baarlamaankan ka sheegay, ra'yi waa qabi karaa qofka Soomaaliga, waana xor, laguma eedayn karo, laguma cambaaray karo, lagumana waxayn karo. Intaba qofka aniga waxay ila tahay, ra'yigayga waa sidaan u dhahayo, inta aanu qoray sidanuunu qof dilayn, inta aanu qof qarxinayn, inta aanu fidno inta abaabulo dadku inay barakacaan iyo inay isdilaan aanu ka talinayn, ee uu leeyahay aniga ra'yigan saxda ahaan qabaa oo ila quman, oo qof hor istaagi karta malaha, lamana hadli karo, lamana su'aali karo, lama question garay karo. Laakiin fitno meesha kuma jirto in laga taliyo oo aakhirka dambe keenaysa, war aakhirka dambe keenaya dadku inay isdilaan iyo ummadda inay kala qaybsanto iyo in la kala durko iyo in muxuu hore loo soco waayo oo gondaha la isqabso, meesha kuma jirto. Waxaan rabaa marka xisbiyada taariikhiyan aan leenahay, dadka meeshaan fadhiya dhallinyarada in badanoo ka mid ah inaanay usoo goob jooginaa laga yaaba ama aanay soo arag, laakiin intayna cimriga Ilaahay siiyey waxaan soo joognay dalkaanoo xisbiyo badan loo isdoorana. Waxaan soo joognay ayadoo 80 iyo dhowr xisbi la sameeyey, doorasho lagu aaday, laysku soo dilay, laga yimiday, intii baarlamaanka heli karta ay soo heshay, siday doontaa ku soo heshee. Maalintii baarlamaanka la yimidna xisbiyadii layska wada daadiyey oo nin walba muxuu xisbiga dowladda la wada aaday. Xisbiga SYL ayaa xisbulxaakim ahay, qof walba xisbiga SYL oo ku biira, ilaa Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yaa ka soo haray. Maxaa laga fasira karaa taas? Xisbiyadani xisbiyo badeeca suuqa keensada ma ayan ahayn, xisbiyo reer hebel haddaan nahay ku yimiday ahayd, xisbiyo degaano yaryar ka yimiday ahayd. Inaan marka meeshii haddana aan u noqonno oo aan haddana aan hoos galno oo berrina mugaan kursigayga soo qaato, aniga iga tuur xisbiga inta ilaa aan xagga ka baxo, adduunyada kama jirta ayadana, walax jira ma aha. Dadku ururo siyaasadeed haddaan nahay, aniga urur siyaasadeedaan oday ka ahay, registered ah, oo halkaasi ay shahaado ugu dhegan tahay. In badanoo kalena muxuu ahaayo odayaal oo hogaamiyaal sidoo kale ururo siyaasadeed ay lahaayeen. Ilaan maanta ma qabno cod iyo si aan ku dhahno xisbiga Cali iyo xisbiga Caasho besaa Ama xisbiga muxuu ahay Maxamed ku dar, kan muxuu ahay Maryanna ku dare, afartaas xisbi ama shantaas xisbi ama 10kaas xisbi xisbiye ah ma dhihi karno. Waay maxaanan u dhihi karin? Si aan u dhahno ma naqaano. Weelkii aan waxaas iyo codkii aan ku dhihi lahayn ma qabno. Waa inaan helnaa si ay ku noqon karaan. Waana sida caadiga ah oo dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid oo Somaliland iyo hadda Puntland processkeeda uu ka socdo oo lagu soo baxaa jira, xisbiyadu ku soo baxaan. Bas waxaa ummaduhu go'aan ka gaaraan: meeqa xisbiyaan yeelanaynaa? Saddex, afar, shan maan yeelanaynaa, mase hal, mase labaan yeelanaynaa? Hal option kuma jira. Labaan yeelanaynaa, saddexaan yeelanaynaa, afaraan yeelanaynaa, shanaan yeelanaynaa, intaba option furan waay. Inay iska daba furaato oo intii la doonaan yeelanaynaa la yiraa basaan furnayn. Maxaan aan marka aan isu niray laba xisbi dalku ha yeesho ra'yiga ah maxaan u keennay? Wax qarsoon maaha, waa rabaa dadka inaan u sheego oy ogaadaan oon looga munaafaqayn. Waa doodnay, dooddu ma yarayn. Meeshii go'aankaa lagu gaarayay dooddii ka dhacday ma yarayn. Waxaan ku doodnay annagu duruufahanaga maanta aan joogno marka aan fiirino, deganaanshiyahan u baahannahay. 1960kii ilaa maanta oo xukuumaddii hadda aan waa joognaa, tii naga horreysay oo muxuu ahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaaro, dalku ra'iisul wasaare iyo wuxuu lahaay iyo madaxweyne. Marka laga reebo 21ka sane kacaanka, madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare mar walba waxbaa jira, laakiin de kaasi nidaam oo ma ahayn. Dalkaani inuu saddex, afar, shan xisbi yeesho maxaa dhacaysa? Kow, talada dalku waa baahay. Xukuumad coalition ah oo xisbina aanu majority haysanin inay inta noo dhisanto, maalin walba xukuumaddii waa dhacda la yidhaah, laba wasiiraa ka baxday, xukuumaddii waa dhacday, xukuumad cusub ha la soo dhiso. Annaga waxaan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso. Waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo, tallaabo qaado. Sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas. Labada xisbi haddii la tartamo, xisbi unbaa wax dheeraanaya, jin ma noqonayaan. Sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho. Niman badan oo saaxiibaha oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas, doodna ka qaba. Xaqay u leeyihiin inay ka qabaan, fikirkooda suuqa ha keenaan. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69kii oo kaleo baarlamaanka inaan ku soo galaan rabaa muraadku uu ahay, dalkan yaan laga ogolaanin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.